Guddida dhallinyarada degmada Maxamuud Haybe oo kaashanaya haweenka, odayaasha iyo culimaaudiinta degmada Maxamuud Haybe ayaa soo qabanqaabiyey furitaanka rug ciidanka boolisku uu si kumeel gaadh ahaana ugu soo shaqaynayo xaafadda Calaamadaha oo dhowaanahan laga dareemayo falal amni darre iyo weliba dhibaatooyin lagu arkay dhallinyarada isticmaasha daroogooyinka sida xashiishadda. Haddaba kulankan ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey mas-uuliyiin ay ka mid yihiin culimaaudiin, xildhibaano, ganacsato, odayaal, haweenweynaha xaafadda, mas-uuliyiinta degmada iyo weliba guddida dhallinyarada. Axmed Cabdiqaadir Sheekh Axmed oo ku hadlayay afka dhallinyarada madashan soo qabanqaabisay ayaa ka warbixiyey waxyaabaha soo dedejiyey in la furo rug ciidanka boolisku ku shaqaynayo, islamarkaana loogu sii gudbo saldhig cusub oo xaafadda laga yagleelo. Waxaana isagoo faahfaahin dheeraada ka bixinaya qiimaha xaafadda u leedahay in saldhig laga yagleelo hadalladiisii ka mid ahaa.
Arrinta xaggan la isugu yimi waxaa dhalisay in dadka degmada Maxamuud Haybe ay dhibaatooyin badani soo food saaraan oo xagga amnigaaya. Waxaa dhacday in muddooyinkii ugu dambeeyey dad fara badan oo burcadi ay xaafadaha dhibaateeyaan, haweenkii dhibaateeyaan, carruurtii dhibaateeyaan, iyagoo weliba keliya aan waxba xadayn oo hanti xadayne ku darsanaya inay dadkii waxyeelayaan, inay dhaawacyo gaadhsiiyaan. Sidaa laajligeed markii dadku ay isugu yimaadeen ee taliyihii iyo dadkii shaqada ku lahaa laga wada hadlay, waxaa la isweydiiyey: tuugtani maxay tuugtii hore kaga duwantahay dadka san ugu waxyeelaynaysaa? Waxaa la ogaaday in mukhaadaraad ay ugu horreyso baashan xashiishadda leydhaa ay dhallinyaradii qaar ka midi ay ku habsatay. Markaa sidaa daraaddeed waxaa laysku afkartay in dadka si amnigii loogu soo dhoweeyo in bal laga shaqeeyo sidii xaafaddu xarun amni ay u heli lahayd. Waxaa markiiba guddida xaafadda, odayaala iyo xubnaha dowladda iyo dadka xaafadda degani ay u kaceen inay u howlgalaan saldhig ama rug ay xaafaddu yeelato, oo dhulkeeduna runtii lahayuu qorshaysan yahay, laakiin muddo yar oo intaa ka horreysay oo dee suurtagelnimadeeda ku xidhan waxaa nugu talagalnay in halkan lagu sii howlgalo. Waxaanu markaa halkan qabanqaabadeeda waxaa lahaa dhallinyarada, haweenka, culimada, odayaasha oo ugu talagalay bal dhibaatadan yaree jirta. Dhibaatooyinkani dunida iyo meel walba ka dhacaan, laakiin sida loo xaliyuun bay ku xidhantahay iyo saa mar walba lagu kace looga hortago. Waxaanu markaa aan ugu talagalnay, aanu rugtan ugu talagalnay bal in saldhigga Qudhacdheer uu kusii howlgalo iyo taliya Khadar, si ay markaa xaaladaha degdega iyo imaadee amni darrada ay ugu sii xaliyaan. Rugtan runtii annagu waxaan ugu talagalnay inanka yaree dhallinyarada ee ay aafaysay daroogadu, annagu waxaan u aragnaa dhibane, waayo qof baa u keenaya waxan in dadkan supplierska ee baashan soo daynaya iyo ninka dee culimadiina way joogtaay intuu toori ama midi ama bur qaato dadka waxyeelaynaya, xukunkiisana waa lainoo sheegi doonaa inay xaggan yani lagu sii xakameeyo. Marka waxaanu u diyaarinay muddo 3 bilood. Xaafaddu waxay u diyaarishay budgetkii ay kusii howlgeli lahaayeen, hadday howlgallo noqotay, hadday shidaal noqotay, waxyaabii kale ciidanka lagu taageerayay. Marka waxaan ugu talagalnay qarashkan inaanu ku bixinno performanceka, waxay hadday xashiishada soo qabtaan, hadday dad hubsita soo qabtaan, waxyaabaha noocaas oo kale inaan anaguna qarashka oo kale aanu ku bixinno. Imaamka masaajidka inoo haya, Imaam Barre, oo runtii arrintaa inoo maamulaya. Arrinta ugu dambaysa waxa aanu anagu aanu aragnaa inay meesha furitaankeeda iyo weliba shaqooyinkan kale aynu sugnima ay ka muhiimsantay inay meesha shaqo qabato, waayo haddii meesha la furo dee waxba ay ka qabsoomi waayaan, waxay noqonayaan hal bacaad lagu lisay. Markaa sida taana waxaan ugu talagalay inaanu ku dabagalno dadka xaafadda oo dhanna dee ay arrintii ay la shaqeeyaan ciidankii iyo dadka shaqada ku leh, si arrintan ay noqoto arrin guulaysatay. Arrintaa marka laga yimaado, waxaan runtii intii aan howlaha ku jirnay, mahadnaqu haynoo dambeeyey, waxaa noo muuqatay in ciidankii booliisku ciidankii aynu naqaanay aanu haynu kaba wanaagsan yahay. Runtii intii aanu saldhiggaa Qurac Dheer iyo taliya Khadar aanu la shaqaynaynay, ciidan wax bartay oo ciidan dadka soo dhaweynaya, si wacan ula macaamilaya, ciidankii argagaxyo kayaacista lagu yaqaanay runtii uu isbedelay. Taa laftirkeeda ma garanayo waxa keenay, daraasad dambe u baahantay, laakiin runtii ciidanku ciidankii hore aad buu uga fiican yahay.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani ka soo qayb galay oo ka mid ahaa Maxamed Yuusuf Ismaaciil, agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha, xildhibaan Cabdinaasir Qodax, xildhibaan Faysal, ganacsada Deeq Cabdi Xasan, taliyaha saldhigga Qudhacdheer iyo howlgeliyaha ciidanka booliska qaybta bariga, culimaaudiin, haween iyo odayaal ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah ka soo jeediya munaasibadan furitaanka rugta cusub ee ciidanka boolisku kusii shaqaynayo muddada kooban ee ka hadhsan inta la dhisayo saldhigga cusub. Waxay ka warbixiyeen qiimaha uu leeyahay in laga wada shaqeeyo amniga islamarkaana la hanuuniyo dhallinyarada.
Islamarkaana xaafaddu noqoto xaafad deggan oo aan lahayn wax dhibaatooyina. Waxay mas-uuliyiintani sheegeen inay ka qayb qaadanayaan tabarucaadka qiimaha badan ee lagu dhisayo saldhigga cusub ee laga yeeleelayo xaafadda. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii waxaynu ognahay amnigu inuu yahay lafdhabarta oo wax kasta oo ay tahayba inaynu ka hormarinno. Waxaanaynu ognahay xaafaddu inay in badan baahi u qabtay in amnigeeda la sugo. Markaa maanta tan waxay hordhac u tahay inaynu horta kusii meelgaadh inta aynu wax kala helayno ku gaadhi doonno. Runtii waxaynu in badan ku howlanayn in xaafaddu ay hesho saldhig amnigeeda suga. Waxaynu ka howlgallay dhul ku yaalla halkan Bulaale, waanu inoo diyaarsan yahay, hawshiisiina waynu ku jirnaa. Waxaanaynu doonaynaa inay de waxaynu ognahay xaafadda saldhig halka ugu xiga, waxaynu ognahay dhallinyareedeena sidaa laga warramayo siday tahay, waxaynu ognahay dadka nabarrada lagu dhuftay, dadka moobilada laga qaaday, dumarkii inay bixi kari laayihiin. Waxaasoo dhammi waxay u baahan yihiin in amnigooda dadka la sugo.
Marka koowaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhallinyaradii isxilqaantay ee sida mutadawacnimada u hirgelisay goobtan rugta boolis noqonaysa ee xaafaddanna ay baahida weyn u qabtay. Dadka xaafaddanna waxaan leeyahay ciidanka boolisku waa wadnaha dowladnimada, waa meesha dhiigga jidhku marka uu habayo laga habo weeyaan dowladnimada. Maanta waxaad si fiican u bixin karaysaan mar haddii ciidankiidii yimi cashuurtii sariibadiinii bay hooyadii baqinaysay si fiican u tegi kartaa, farmasiigii baad habeenkii goortaad doonti tegaysaa, moobil dambe iyo dee waxaan rajaynayaa iyo dee howlo nabadgelyo darro dambe oo dhacaano khadaro inaanay jirayn. Taasi waa taa. Qodob kale waxaan ka odhanayaa saldhigga Qudhacdheer, taliyihiisa iyo ciidanka booliska ee saldhiggaa jooga. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taliyaha saldhiggaa jooga Khadar Cawil iyo ciidankiisa. Waxaa la yidhi qofkaan Ilaahay u mahadnaqin, qofkaan biniaadanka u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Khadar hortay hortiin iyo horteedaba waxaan ka qirayaa, maadaama uu fadhiyo howlgelintii qaybta barigu, ninkaa taliyaha inuu hadhiya habeen shaqeeyo. Labada habeennimo haddaan la hadlo nabadgelyo daraan kala hadlo inuu ciidanka ku diro, saddexda haddaan la hadlo in telefoonkiisu furan yahay. Waan kaaga mahadnaqaynaa, waa mas-uuliyaddaadii oo gudataan ku leenahay. Degme ahaan iyo shacbi ahaanba waa kaaga mahadnaqaynaa taliya. Waxaan kaga baxayaa, rugtani waa rug kumeel gaadha. Waxaa la rabaa 3 bilood kabacdi inaynu u guurno police station ay xaafaddu leedahay. Annaga dowlad hoose ahaan waxaa naga diyaara contributionkii saldhigaa lagu dhisay qaybteedii maanta baa akoonka ku jirtaa, waa diyaar weeye, waa ku bishaaraysanaysaan. Qaybtii dadweynaha xaafaddana odayaal waaweyn oo Xaaji Deeq Allaha xifdiyo iyo odayaal kaloo cayaanoo xaafaddu leedahay ayaa wada hawshaasina, meel wanaagsan ayay maraysaa.
Runtii aad iyo aad baan marka hore idinka mahad celinaynaa guddidiis xilqaantay ee xaafadda ee odayaashii dumarkaba ahaa ee gartay inay halka kan inoo kireeyaan si ay markaa ay kumeelgaar u noqoto, loogana hortago dhalinyarta iyo mukhaadaraadka habeenkii runtii xaafadda iyo wixii amni darre ah ee xaafadda habeenkii la soo gudboonaada. Guddida garatay ee ka shaqaysay in halkan kumeelgaar noqoto marka hore aan u mahadnaqaya. Marka labaad, walaalaya, xaafaddan waa xaafad aad u ballaadhan, Maxamed Maxamuud Heybe, xaafadda baaxaddaa leh ee ilaa madaarka ilaa saldhiga ilaa iyo dooxa ee runtii dee ballaadhan. Marka hore waxaan ka xumayn inay hal saldhig oo keliya ay lahaato. Sanad ka hor baan u tagnay jannanka biliiska dabagalay, ilaa ikhraasiiye, aniga iyo odayaal kaloo iyaguna xaafadda ah oo runtii cabatin tan ka mid la mid ah waday oo ahaa waa saldhig baan u baahannahay, saldhiggii dhulkiina weli waanu haynaaye, muxuu ahaayey aan isla kaashanno community ahaan iyo boliis ahaan. Wakhtigaa laga joogo sanadkii dheeraad, wallah 2 sanaa bay ahayd, 2 sano ka hor bay ahayd, maalmihii aanu baarlamaan ku soo baxno un bay ahayd. Dabeeto marka wuu noo ballan qaaday jananku, nasiib darre, laakiin dhulkii aan markaa loogu talagalay ayaan markaa aan xaasi lahayn oo isqabsi iyo murun baa ka taagnaa. Dabeeto marka waxna u qaadatay inaan mar dambe dhul kale aanu raadino. Nasiib wanaag halkan iskuulkan Bulaale ayaan dhulkii haddana mar labaad ka helnay. Dhulkii bay aad u yaraaday. Dabeeto markaa waxaan u baahanay markaan iskuulkii Bulaale aanu dhulka badh lagaga daro oo iskuulka maadaama dayr ballaaran uu leeyahay, dayrkana aan wax badan yeelahayn, In markaa iskuulkii dayrkiisii aynu u manaafacasanno saldhigga oo qaybtaa saldhigga maadaama isku xigsan yihiin dhulka aynu helnay iyo saldhiggu dayrku u dhexeeya, markaa in iskuulkii wax looga daro. Dabeete dadaal badan baanu samaynay, maayirkaan u tagnay, haddana wasaaradda waxbarashadana lagu xidhay toornaan u tagnay, codsigii baanu qaadnay, wasaaraddii baa noo soo ogolaatay, howlihii guud baan u nimi annagoo codsigii wasaaradda sidna, howlihii guudna wasiirkan hadda jooga Mustafa Godani ilaa khayr siiye ayaa isaguna markii dambena la ogolaaday. Aduu aakhirkii maayirkan haddaan wargelinay, horta dhulkii iminka dhul ballaaran oo saldhig buliis noo noqon karaya ayaan haysanaa haddii la idhaahdo. Waan ugu mahadna celinayaa mas-uuliyiinta kala gedisana inta aanu la kulmaynay, dadaalka ayna la sameynay, mar walba aqbalaadda ayna la aqbalayeenna aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Walaalayaal, arrinka caynkana ee iskaashiga bulshadu waa wax diinteenna islaamku aad iyo aad waxa weeye markaa ay u dhiirigelisay, oo tacaawun ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina amray: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Alla waxau idhi subxaanahu wa tacaala, waxa isu kaashataan biriga oo ah khayrka iyo wanaagga. Arrintan amni darrada ama daayirteennaa laga yaabaa in dhaqankii uu ka yara leexday ee hooyooyinkoodii iyo dadkoodii ku soo hoos noqday ee maalkoodii iyo xoolahoodii runtii xoogga kaga qaadaya, foosgaraynaya. Dhowr arrimoodba runtii way u baahan yihiin. Arrinta ugu muhiimsani waa arrinka wacyigelinta oo culimmadu runtii ay door weyn ay ku waxa weeye ay ku leedahay, oo loo baahan yahay kaalintooda inay buuxiyaan. Hadday tahay masaajidada in lagu wacyigeliyo bulshada, hadday tahay masaajidada in laga wacyigeliyo, hadday tahay goobaha waxbarashada iyo iskuullada daayarta in loo tago runtii, hadday tahay shawaaricda iyo suuqyada in dhallinyarteenna la wacdiyo loo caqli celiyaa, waa arrin aad iyo aad runtii muhiim u ah oo dadka ahlulkhayrka ah ee wanaagga ka shaqeeya ay kaalin mugla ay ka qaadan karaan. Runtiina in badan aannu ku dhiirigelinay rag badan oo culimaa, khayr Allaha siiyo, iminkana in badan wacyigelintu runtii xaafadaha qaar ay ka socoto. Qodobka labaadna waxa uu yahay, walaalayaal, ciddii wacyigelinta amaba caqlicelintu waxba ay u tari weydo, gacanta ciidanka iyo amniga iyo xorriyadda in laga qaado ayaa soo celinaysa oo caqliga u soo celinaysa. Mana aha taasi qofkii tacaddi lagu samaynayo xorriyaddiisii. Mar haddii jaraa'im uu gacanta kula jiro, ama khamrigii ama xashiishadii, ama uu ka ganacsanayo, ama dilaal uu ka yahy, ama gurigiisa uu ku iibinayo, ama dhallinyartii waxa uu ku faafinayo, waa waslad xumaatay oo bulshada in laga qabtaa waa arrin shareecadeenna waxa weeye markaa asal ku leh.
Waxaynugu soo kordhay baryahan dambe dhallinyaro xashiishad cabsan oo guryaha intay garaacaan isaga dhigaya dadkii guryaha lahaa, dabeetana qofkii markuu ka furo toorrida ku qabanaya. Weliba waxaa ka sii daran, waxay odhanayaan weliba biinkana sheeg, mobilka intay ka qaadaan biinkana sheeg. Waxa weeyaan yacni waa arrin aad khatar u ah. Habeenkii haddii gobolku dhaco ma socon karaan dumarku, hablaha yar waxba looma diran karo. Marka waxaan leeyahay runtii waktiguna waa waqti aad u gaaban, salaaddii baa inagu soo dhow. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadka arrintan ka soo shaqeeyey. Anugu xaafaddaan deganahay. Cabdinaasir waxaa laga soo doortay degmadan, isaga laga soo doortay, aniga Burcaa laga soo doortay, laakiin waan deganahay xaafadda. Marka dhismaha saldhigana waxaan jeclay inaanu ka qayb qaadano, maadaama uu guddoomiye ku-xigeenkii degmadu inoo sheegay in lacagta qaybtii dowladda hoose la hayo, waxa weeyaan qaybtii xaafaddana la sugayo. Insha Allahu tacala annaguna qaybtaasaanu ka qayb qaadan doonaa in dhismaha saldhigga la dhiso oo saldhig fiican oo weyn oo waxtar leh laynoo dhiso. Taliyayaasha booliska iyo taliya Khadar oo taliyaha saldhigga ah Qudhacdheer, waa nin aad u firfircoon dhalinyaro ah runtii oo shaqo badan, wuu inala shaqaynayaa xilli walba runtii marka loo baahdo.
32-kaa sannadood intii aynu jirnay nabadgelyo aynu ku naaloonanay, laakiin waxaa moodaa nabadgelyada iminka in cadow badan u soo tafaxaytay. Inba khamri ha laynoo soo diro, ama xashad ha laynoo soo diro, ama dhexdeena qasa laga kiciyo, ama dagaal haynagu soo oogo, dagaala haynagu socdaa. Waynu taa ogaanaa, waynu taa ogaanaa. Dhallinyaradeenna waxa dadka adduunka laga dilaa waa waxa soo kacaya. Futurekeen waa carruurtaa yar weeyaan. Haddii carruurtaa yar la xumeeyo ma jirano. Waddan walba wuxuu xijiyaa, wax uu uubiyaa inay sax yihiin carruurtiisu, wax baraa, uu ka ilaaliyaa wixii xumaynaya. Hadday tahay khamri, gaalada khamriga cabtaa carruurtooda uma ogola khamri. Ereyada lagu iibiyo khamri looma ogola iskuullada iyo meelaha ay reeruhu degan yihiin. Laakiin innaka waa laynoo soo dirayaa, lacag baa lagu bixiyaa xumaan oo dhan. Waxaan leeyahay markaa idigu xaafaddaan leeyahay, nabadgelyadiina ka shaqaysta, ciidankaa booliiska la shaqeeya, ciidankaa booliiska la shaqeeya.
Waxaa aragtaan ciidanka u soo sheega. Nabadgelyo waan gacanta isqabsanaa. Haddaynu gacanta isqabsan weyno, ka adkaan mina cadowgeena.
Rugtan aad iyo aad baan uga shaqaynay, waxaanan ka codsannay dadka deggan iyo dhalinyara deggan inaan isugu tagno oon wax ka qabanno oo bal rug aan ka samayno kumeel gaar ah. Fi alxamdulilah, wuu Ilaahay uu noo hirgeliyey, waanan ka bilaabnay insha Allah. Wataa imika noo furantay insha Allah. Waxaanu rajeynaynaa inaan la shaqaysaan dadweynow, oodna la shaqaysaan oo aad iyo aad noo soo dhoweysaan oo aynu ka tirtirno dhallinyartan tuugtaayee xaafadda ku soo duushay, annaguna gacan bira ku qabanno.
Waxaa laysku haystaa waa carruurta yaryar ee quruxda badan ee habeen iyo maalin aa u dhididaysaan ee u shaqaynaysaan, kuwaa mustaqbalkoodu noocu noqon lahaa ayaa laysku haystaa. In la aafeeyo ayaana dagaal lagula jiraa. Waxaanaynu ku badbaadaynaa inaynu rag iyo dumar gacmaha isqabsanno oo meel walba wixii ku jira aynu ogaanno, oo guri wal oo jaarka ah ay dumarku ka wareelaan. Dumarkaa og. Dumarow, gurigan jaarkiinna ma dadkaa lagu qashaa, ma daraagiskaa lagu iibiyaa, maxaa lagu qabtaa ee laga kireeyey dadka ee aan dadkii lahayn ku jirin? Waa inaa ogaataan, waa muhiim. Oday baan ku idhi, adeer, ayaan gurigiisa ka soo qabtay 30, 60 kartoon oo khamri ah. Kolkaasaan ku idhi, adeer, gurigaaga safka hore masaajidkiisna ku jiraa, adeer, gurigaaga yaa ku jiraa? Kolkaasuu ina wanaagsan baa ku jirto, 25-ka bisha ayay kirada ii keentaa buuri. Waa si aanu guriga u iman waxa ka socda u arag. Markaa odaygaa safka horena iskaga jira, haddana biilkiisu khamriga yahay. Dumarow, haynagu hadlaynine, gurigan cidda ku jirta u soo sheega taliya. Amniga ka shaqeeya. Haddaa idinku amniga ka shaqayn waayaan, cid kalena ka shaqayn mayso. Ragga idinkaa ka xog ogaalsan, xaafadda waxaa ka socda idinkaa og, inamada waxaa ku dhacay idinkaa og, inankaaga isbeddelka ku yimid ama inanka ajaarka diina adigaa og.
Dhallinyaradii qabanqaabisay habeenkii hore noo timi baan u mahadnaqayaa ku jirteen adiyo Cali weerarkii yaraa dheere halkan ka khudbadaynayay, aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaa kaloo yididiilo aan u arkayaa in xaafaddu dhallinyara u kacaysa, amba xildhibaana ha noqoto, amba agaasimayaal ha noqdo, amba mid waaxeed ha noqdo, ama mid sugtare. Waa yididiilo weyn oo soo korodhay. Annagu markaanu dhallinyarada ahaynee dhulkan la qaybinayey maanaan is odhan dan guud kala hadha. Odayga halkan Sulub Cali iyo Ismaaciil iyo ayaa intaa yaree leedin bulaale ku guntay. 2000 baa la siin jiray baloorka, balo inta isku xidhana 10,000 baa la siin jiray. Haddaanu garanayno sidaa inay horumarka laga gaadhayo dalka aanu leenay, 10 baanu sii reebi laynoo saldhig miidhan iyo waxbaa laga dhigi lahaa.
Waxaan idin leeyahay toosidan maantu hore inoogu ekayd, horeaanu in badan uga hadalnay, ilaa iyo jungalka iyo ilaa iyo airbortka iyo ilaa iyo libaaxyada iyo ilaa iyo qulacdheerinta ka soo rogan iyo ilaa iyo jameecadu. Station ma leh, xanaano ma leh. Gabadha halkaa ku fool qaadaa iyadiyo ilmuhu waa isku dhintaan inta dhakhtarkii weynaa loo sii wado. Xaafadda waxaa u dhiman, raggu wuu garanayaa, dumarkuna way garanayaan. Waxaa xaafadda u dhiman odayaasha iyo maalqabeennada iyo madaxdaanu soo saaray waxba kamay qaban. Waxaan leeyahay xaafadda intan yara iminka aa ku baaqaysaan dumarkaa dhisi karaa, wax ragba wax looga doonta ma aha. Waa in xaafadda xanaano loo sameeyaa, waa in meel dumarku ku umulaan loo sameeyaa.
Saa Cabdicasiis sheegay, annaguna insha Allah xildhibaankii ugu dambeeyey wax ballan qaaday wuxuu yidhi waxaanu waa 11 bilood baa la ballan qaaday oo bilun baa sanadkii ka harsan. Marka anna bishaas maan insha Allah haddaanu gaaridunahay, maadaamuu dee xaafaddan ay tahay ugu codayadii maalintaas, waxay bishaasaan ku daranaa insha Allah.
Waxaan rajaynayaa rugtan inay noqoto tu anfacda xaafadda. Qayb bari ahaanna waxaan caawa anoo la kaashanaya taliyaha qaybta inaan soo camirno oo ciidan wanaagsan aanu keenno, oo ama aan qaybta ka keenno ama aan saldhigyada kale ka keenno, ay noqoto rugtani rug tusaale u noqota rugaha kale oo shaqaysa, annaguna aanu ka warhayno habeen iyo maalinna aanu dhex joogno, aniga iyo taliyaha saldhigu, maadaama aan howlgelintii qaybta ahay, inaan ka warhayo ciidanka sida uu shaqeeyeen. Dadweynahana mid baanu ka codsanayna, habeenkii inamadaasi dee meel kale ka iman maayaan, xaafado kale oo laynagaga soo duulayaa ma jirto, waa dhallinyarada xaafadda. Waxaan idiga codsanayaa inaad bilayska la shaqaysaan ood noo soo sheegtaan meelahay fadhiistaan, meelahay galaan, meelaha idiigu daran Wakaa taliyii saldhiggu ciidan intuu doono ayaan habeen walba u soo dirayaa labada baabuuree heegan kale ee wareegaya. Horta muddo halkan baan leeyahay aan xoojin aan u keenayaa, si halkan bayna joogayaan, fadhigoogu halkan buu noqonayaa markay wareegga soo dhammeeyaan labadaa baabuur.
Oo halkaa nin waqaf u bixiyey dhulka oo saldhig la'aan guryihii loola galay, dumarkii midi lagaga qaaday qadooyinkii iyo mooballaday sideen. Baahida markaa noo timi waxa weeyaan inaannu bal meel yaroo dee ruga samaysanno. Markaa xaafaddu, haddii Ilaahay badankada leeyahay, way isu tagtay, waxay samaysatay rugtaa yar oo debel kumeelgaadh muddo 3 bilooda nin khayr Allaha siiye uu ku tabarrucay. Markaa haddii Ilaahay badankada leeyahay, dowladdana waxaannu ka codsanaynaa inay dee si fiican saldhig bay xaafaddu u baahan tahay. Waxay u baahan tahay qayb waxbarasho, waxay u baahan tahay qayb xanaano. Ilaa waxaa ku jirtaa, waxaa nagu xigtaa xaafadda Gurya Samo xanaano ah. Marka dowladdan waxaanu ka codsanaynaa inay saldhigana noo sameeyaan, xanaano noo sameeyaan, xaafadda dee loo soo jeesto.
Bilay dowladnimadu iyo runtii amniga baahida runtii loo qabo in iyagu is-abaabulaan, tashadaan, runtii intay meel diyaarsadaan, qarashkana iska bixiyaan, weliba intay bilayska u tagaan ayagoo ay dalbadaan ciidankii amniga iyo nabadgelyada runtii sugayey. Si guud dhallinyarta Somaliland guud ahaan ee wakhtigan aynu ku jirro mushkilado fara badan baa runtii inagu soo, amaba dagaallo fara badan baa laynagu soo qaaday oo meelo kala duwan laynagaga soo qaaday. Dhallinyarteennu markii hore may lahaan jirin, amaba dee waxaynu arki jirray nin khamriyacaba, waxaynu arki jirray nin sarkhaamo oo weyn, laakiin maynaan arki jirin dhallinyaro yaryar oo aan da'dii weli qaangaadhka runtii aan gaadhin oo isticmaalaysa runtii daroogada. Taasi waxay dhacday marar badan oo aynu aragnay dhallinyaro bahashan xashiishadda la yidhaahdo iyo mukhaadaraadka noocyadiisa kala duwan gidaarada runtii fadhiya oo bahashaa isticmaalaya. Berigii hore maan fahmi jirin anigu, markan guryaha aad hor marayso waxaad arkaysaa un dhallinyaro rucub rucub u fadhida ama koox koox u fadhida oo aan dadka berigii hore dhalinyartu waxbay dili jireenoo dumarka iyo hablaha iyo waxaa wada sheekaysta ee meelaha fiidkii maraya runtii waa dee waxaan arki jiray dhalinyaro la dagaalanta ama disha. Laakiin waxaad arkaysaa dhalinyaro imika ilaa 7, 8, 9 oo kaabad fadhida oo cid kast cidna qofnaba aan saa u eegeyn amaba cidnaba aad baadargaraynayn.
Saldhiggan labaad ee yeelan doonto degmada Maxamuud Haybe ee laga yegleeli doono bilowga sanadka cusub ee 2024-ka ayaa ka qayb qaadan doona horumarinta amni ee ka socda degmada Maxamuud Haybe oo ka mid ah degmooyinka ugu ballaadhan ee magaalada Hargeysa. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.